Asxaabi, waan salaam meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa kulamada dhici doona ee Champions League ee berri dhici doona oo Talaada. Arrinta Mo Salah oo meel xun gaartay. Mo Salah waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo il a été écarté par l'entraîneur de Liverpool. Macnaha waa liistiga ciyaartooyda u safan doonta Liverpool waa laga reebay Champions League. Mo Salah ma u qalmaa in saas loola dhaqmo? Ma asaa kasbaday? Maxay tahay? Waxaan ka dhihi doonaa ra'yigeenaan dhiiban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka haddaadan aqoon, annaga waxaan jecelnahay inaan ka hadalno sportiska. Channelkan waxaan uga hadalnaa sportska. Waxaan leenahay channel kale oo aan ku diyaarino qorshaheenna oo aan ku horumarinayno Soomaaliya iyo waxa aan ka damacsannahay mustaqbalka Soomaaliya. Maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa Soomaaliya inaan hogaamino oo aan wadada saxda ku hogaamin hadduu Ilaah yiraahdo, aan ka baxno gumaystaha iyo gumaystaha wuxuu wado. Runaantii waxaan rabnaa Soomaali xur ah inaan abuurno, balse maanta mawduucu sidaa maaha. Marka anaa iskiin barooyo maogta hadda maadaama aadan i aqoonin. Marka channelkan waxaan uga hadli doonaa sportska general, wuxuu macnaha sida guud sportskuna dhan ma dhihi karno. Anigu waxaan jeclahay footballka ama kubadda cagta. Marka intaa mar walba uga falaaqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddaad jeceshahay inaan ugu soo birto, waa kusoo dhaweyneynaa, caanaan kuu shubaynaa. Runaantii waa mahadsantihiin. Runaantii waxaa dhici doona kulamo oo kulul oo adag. Waxaa lasoo gaaray maalintii lixaad oo la ciyaarayo, macnaha isbuucii lixaad ee la ciyaarayo Champions League. Kulamo aad adag ayaa dhici doona, laakiin kulamada oo beri waxaa ugu weyn oo aan oo macnaha aada loo wada sugayaa kulanka Liverpool iyo Inter ay ku wada kulmi doonaan magaalada Milan, oo Liverpool waxay aadi doontaa garoonka Inter Milan run ahaantii ee San Siro. Waxaa kaloo iyadana jira kulan aniga igu weyn, laakiin waxaa laga yaabaa idinka inuu idinku weyneyn, waa Marseille iyo Union Saint-Gilloise, oo Marseille ay aadeyso xaggaas iyo Belgiumka. Marseille anigu igu weyn tahay, maxaa yeelay waa gobolkeyga, waa gobolkeygana ma dhihi kara, laakiin waa southka, waa meeshii ugu horreeyey ee Faransiiskana aan ku noolaado. Marka waa meel igu weyn run ahaantii. Ani Arsenal aan taageera, laakiin Marseille waa tiimkeyga labaad run ahaantii. Marka qof kasta oo southka joogana badanaa Faransiiska waxay taageeraan Marseille. Okay, marka anigana taasa ugu weyn. Waxaa kaloo iyadana jirta PSV iyo Atletico Madrid, oo iyadana la dhihi karo way kulusha, maxaa yeele waa 50-50, labada tiimba way badin karaan. Maxaa yeele PSV waxaan ognahay macalinka wato ee la yiraahdo, kulamada kalena soo noqon doona, laakiin waxaan rabaa hal iyo hal, hal iyo laba inaan ka dhaho kulan kasto. Macalinka wato ee Peter Bosz. Peter Bosz nin adag waayo oo kubadiisuna ay tahay aanvallende, waxa ay Holandeeska ku dhahaan aanvallende football, oo ah football oo weerara, oo maxaan ku dhahaa, maadaama aad ogtihiin banooniga in laga soo gaaray ayaga laga soo gaaray, waxaan ula jeedaa ayagaa hormariyay banooniga hadda la yaqaano ee total football la yiraahdo, uu Johan Cruyff ninka la yiraahdo uu u yahay aasaasay. Marka runaantii waxaa lagu yaqaanaa Holandeeska banooni oo weerara oo technique inay leeyihiin sida Spain oo kale. Spain ayagaa banooni baray, Holandeeska banooni baray. Marka runaantii kulankaasna aniga kulan aan aad u macnaha u sugayay ay iyadana tahay, maxaa yeelay waxaan rabaa inaa aan aragno Atletico Madrid oo ah team aad difaaceeda u adag yahay oo qaab difaaca dheesha banoonigooda, oo banoonigoodana badanaa aniga waa ku caajisaa, maadaama aysan ahayn banooni weerara. Waxa waaye waa banooni maantoo dhan la gerintay dhahaan banooniga ay ciyaaraan Atletico Madrid, oo waxaa ku badan Latin American, macalinkana oo Diego Simeone ayaaba Latin American. Marka kubaddooda iska ah kubad oo dagaal dagaal ah oo xoogsi, inkastoo ciyaartooy Griezmann iyo Alvarez ay haystaan oo waa ciyaartooy technique leh. Marka runtii kulkaas kul adag waaye. Marka haddaba Inter maadaama ay wajahayso Liverpool oo ah une bête blessée.
Soomaaliya haddaan kaaga dhigo waxay noqonaysaa way dhaawacan tahay, waa Liverpool way dhaawacan tahay. Marka Inter ma laga yaaba inay ka faa'iidaysato, ay sii gowracdo ya ay sii dhammaystirto run ahaantii Liverpool oo aan ognahay inay ay maalmahan kasii liidato, haddana ay macalinka iyo ciyaaryahaankii ugu fiicnaay ee sanadkii hore, xilli ciyaareedkii hore ee Mo Salah, in ay run ahaantii isku dhacsan yihiin. Taasna ma caawinaysaan dhihi karnaa tiimka. Marka kulankaas run ahaantii oo ka dhici doona San Siro, waxaa Liverpool ay soo reebtay Maxamed Saalax oo aan hadhow aan rabo inaan ka hadalno run ahaantii. Marka aniga sidaan u malaynayo, maadaama uu ka maqan yahay Maxamed Saalax, Liverpoolna maalmahan ay tahay run ahaantii naadi oo tacbaana, ani waxaan dhihi karaa laba mid ay noqonay: inay ciyaartooyda dhiig isgeliyaan, ay dhahaan qof walba waa inuu dagaalamo oo qof walba waa inuu, maadaama Mo lasoo reebay, qof kasi ka khatarsanna oo maanta way adagtaa, ma ogtahay, Mo in lasoo reebo, Mo Salah oo ciyaaryahaankii waday waay sanadkii hore oo horyaalkan u qaaday, asiga la-aantiis ma qaadi lahayn. Marka waxay isleeyihin ninkaasba haddii maanta lasoo reebay, waxay noqonaya marka inaa aniga booskeyga u dagaalamo waaye. Marka macalinka awoodda buuxda la siiyey run ahaantii, maadaama ma ogtahay haddii tiim laga badiyo ciyaartooyda lama weydiiyo su-aal, mar walba waxaa eedeynta wajaho macalinka. Marka wuxuu leeyahay macalinka, haddii aniga aan mas-uuliyaddeeda qaadanayo, waxaan u baahanaha marka in awood buuxda la isiiyo. Marka awood buuxda la siiyey, marka waa beritool waxaa laga yaabaa inuu lasoo galo, uu yiraahdo message kii ugu dambeeyey uu diro, uu yiraahdo ma dhici doonto, qof tiimka ka weyn ma jiro, qofkii aan sidaan aniga rabo, maadaama uu yahay kabtanka doonta ama markabka ama diyaaradda waxaa rabtaba, maadaama macalinka uu yahay kabtanka asiga wado, uu fikradda iyo ra'yiga keeno iyo shaxda, waxaan u malaynayaa inuu dhihi doono dhegeysta, aniga saan rabo ayay sheekada u soconaysaa, haddii kale waxaa maraysaan waddadii Mo Saalax. Taasna waxaa laga yaabaa inay dhiirigelisana waa laga yaabaa oo ay banooni soo bandhigaan, amase in ay kalsoonidu ay ka tagto, ay dhahaan uma qalmo Maxamed Saalax in saan la yeelo. Maxaa yeele ma ogtahay hadday rabaan ciyaartooda in lagu buriyo ya ee macalinka raba, macnaha in ciyaartooyda haddaysan rabin in macalinka uu sii joogo, ciyaartooyda way marmarka qaar waxaa lagu eedeeyaa in ay ayaga kalifaan in macalin maxaan ku yirahdaa la buriyo. Maxaa yeelay they don't wanna fight for him, oo maxaa yeelay ayaga ma rabaan inay u dagaalamaan. Okay, waxaa marmarka qaar ciyaartooyda lalama xisaabtama, ma ogtahay, macalinkaa la buriyaa, laakiin waxaa laga yaaba, maxaa yeelay lacagay joogtaa ay joogaan ciyaartooyda, marka si fududna laguma buri karo. Marka mararka waxaa laleeyahaaba ayagaa u sababa in macalimiinta qaar la burburiyo. Marka beritoole laba wejiyaan sugeynaa: in Liverpool ay kalsooni ay qaadato oo ay dhahdo macalinkan waa nin aan u baahan, go-aano ad adag qaatay, marka waa inaan gadaashiisa istaagnaa oo aan dagaalanaa. Liverpool waxaa lagu yaqaanaa inay dagaalamaan, oo maxaa yeelay taageerooyin waa leeyihiin, inkastoo gurigooda aysan ku dheelin berri. Marka amase waxay noqonaya inay u dagaalanto ay macalinka garab istaagto, amase waxay noqonaya ils peuvent aussi lâcher le coach. Waxaa laga yaabaa xataa inay macalinka ay ku xumeeyaan, ay si qaldan u ciyaaraan. Maxaa yeele waxaan ognahay in Mo Saalax uu saaxiib leeyahay ninka la yiraahdo Alisson. Ciyaartooyda inta ugu badan maxaa yeele aad ay u qadariyaan Mo Saalax. Mo Saalaxna waa selfish, waa la yaqaana, waa ogtiin. Szoboszlai waa ninka best friendkiisa waa Mo Saalax. Marka run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa arki doonaa meeshay ka dhacdo. Mo Saalaxne tiimka waa laga reebay. Macalinka wuxuu uga reeban, wuxuu yidhi mar la weydiiyey uu media la hadlayo, wuxuu yidhi waxaa uga reebay, uu yidhi waa wuxuu ku hadlay, reactionkii iyo consequencegii waayuu taagan yahay iyo wixii ka dhashtay wuxuu asiga yiri. Wuxuu leeyahay xaqu u leeyahay macalinku wuxuu yiri, asoo hadalkiisa wuxuu yiri xaqu u leeyahay ciyaaryahanka inuu fikiro sidaas uu rabo, laakiin ma aha inuu banaanka keeno. Midda kalena wuxuu leeyahay sabtidii ciyaarta ka hor ayaan aniga isla hadalnay, muu hadalla si fiican iskula hadalnay. Marka waxaa moodaa in marka horeba ay soo dagaaleen oo xaaladdu ay adkeyd, waa waxa uusan u safin. Okay, Laakiin ma ogtahay waxyaalaha oo waxaa jirto in Faransiiska waxay dhahaan "il a craqué", wuu adkeysan waaye. Marka waa dheriga, maxay dhahay, heatka ama kuleelka a badbadiyay, sooma haddaysan af Soomaaligii u khaldanayn. Marka Faransiiska waxay dhahaan "il a craqué", il a complètement craqué. Marka waa craqué uu sameeyey Mo Salah. Okay, sorry. Marka wuu haysan waaye, maadaama waxaan dareemaynaa anaga, maogtahay, waa turjumanaynaa, maogtahay, macalinka wuxuu yirahdo. Ma dhahay, maogtahay, ani ciyaartoygii waa isla soo dagaalanay marka wuxuu leeyahay aniga Sabtida isla soo hadalay. Macnaheeduna waxay tahay maadaama uu kulanka Leeds uusan safin, macnaheedu waxay tahay madaxa isla soo galeen. Ninka la yiraahdo Saalaxna waxaan ognahay inuu yahay nin oo ego leh oo isla weyn. Waa ognahay meesha isla mareen Klopp, waa isla ognahay meesha isla mareen Mane sidoo kale. Waxaan xasuusanaa intuusan Klopp ka tegin inuu xitaa garoonka dhexdiisa uu isku caayay, uu macalinkiisa uu si qaldan ula dhaqmay oo aadaab lahayn. Inkastoo Saalax uusan hadlin, haddana waxaa moodaa in qof walba, maogtahay, character uu leeyahay. Marka asiga waxaa laga yaabaa inuu yahay character oo forte, troppo forte uu yahay laga yaabaa. Marka qofkuna kuma eedeyn kartid, laakiin waxaa waaye certain stage ma gaarsiin kartid caradaada. Mar walba waa lagaa sarreeya, waa lagaa sarreeya. Markaan dhahayo kalsooni, kalsoonida inay kaa badato ma ahan. Waxaa u baahan tahay macalinkaaga mar walba inaad ixtiraamtid. Qasab ma aha inaad ku raacdid waxaad ogoshahay. Laakiin Mo aniga waxaan ku eedeynaya waxay tahay Mo sanadkan kubadda way ka liidataa. Marka ma afduubi kartid tiimka. Marka waa legend aad tahay, waan ognahay. Hadda waxaan kaloo sii aragnaa in dadkii hore ee usoo ciyaari jiray Liverpool oo Gerrard ka mid yahay, Carragher iyo adiga legendadii Liverpool, waxaan aragnaa inay eedeynayaan, ay leeyihiin Saalax ma ahan, waa disgrace waxa aad samaysay, wax laga xishoodo waay. Marka inaad saa u dhaqantid ma ahan, maxaa yeelay wuxuu taagan yahay aniga booskeyga waa shaqaysta, keedna ma la gelin karo. Taasna adduunka kama jirto. Okay, marka waa inuu, waxaan dhihi karnaa, il a été je sais pas comment dire, en tout cas il n'a pas eu une attitude positive. Ok, attitudekiisa positive ma ahayn. But whatever waxay ahaataba, waa arkaynaa meesha ku dambeysa. Laakiin uma malaynayo in uu, aniga sida ila taha waaye, Ilaahan og wixii dhicin doona, laakiin aniga ilama ahan in uu Maxamed Saalax uu sii xiran doono fanaanada Liverpool. Waxaa laga yaabaa inuu xagaagan baxo, xagaaga aan dhihinay winter timeka, maaragtay, sanadka cusub inuu baxaa laga yaabaa, uusan soo naqanba siduu koobka Africa uu aado ay noqoto. Fursadayna u tahay Mo Saalax inuusan u joogin, maxaa yeelay Isak waxaan ognahay inuu yahay weeraryahan seefta u baxsan. Ekitike isagana waan ognahay inuu mustaqbal leeyahay, usan dhalinyaro yahay. Wirtz sidoo kale. Marka waxaan dhihi karnaa hadduu wuxuu doonu macalinka samayn karaa, siduu doonu tiimka u manage gareyn karaa. Anigana waxaan u malaynayaa from now on wax qalad oo u bannaan ma laha Arne Slot, macalinka Liverpool. Wuxuu ku qasban yahay inuu hore usii wado, sii horumariyo fikradihiisa. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inay meel fiican ay mari doonaan, sidaan aniga u malaynayo run ahaantii. Waa fikradeyda, inaan qaldanahan waa laga yaabaa. Marka Maxamed Saalax waxaa loo malaynayaa inuusan dib ugu soo noqon doonin Liverpool. Marka à la fin c'est regrettable, waxay leeyihiin sida uu ku dhammaaday uu ku dhammaanayo, maadaama ninkan legend uu yahay, tiimka wuxuu qaaday laba horyaal iyo Champions League iyo wixii la halmaada iyo koobab kale. Marka waxaa leeyahay on aurait pu faire mieux. Si wanaagsan sheekadu way ku dhammaan kartay, macnaha ya si wanaagsan meesha way ku dhammaan kartay, laakiin maxaa yeele uma qalmo. Laakiin waxaa la yidhi waa rabaa roob lagu waa. Wax nolol oo ideal ah adduunkana ma jirto, ma fahmaysaa? Wax uunbaa qaldan mar walba. Marka keliya anaga waxaan dhihi karnaa waa ka xunnahay sida meesha ay ku dhammaanaysa sheekada, balse qof walba siduu u qoysto aa loogu xiiraa run ahaantii. Marka intaasna waxaan uga baxaynaa Liverpool iyo Mo Salah. Marka aan dul marna, marka yaan u malaynayaa aniga inay badin doonaan kulamadan? Anu waxaan u malaynayaa Olympiacos iyo Kairat Almaty.
Kairat Almaty oo gurigooda lagu ciyaari doono, naadigan ka socda Kazakhstan oo wajihi doonta marka ugu horeysana ay tahay in ay kasoo qayb gasho koobkan Champions League. Runaantii waxaan umaleynayaa Olympiacos in ay si fudud ku badin doonto. Wax fududna ma jiro oo Kazakhstan waa qabow waqtigan, zaaid zaaid qabow ah. Waxaan ognahay meel fog inay ku taalo oo China u dhow iyo Ruushka. Marka waxaan dhihi karnaa Olympiacos aa badinaysa. Kulanka Bayern Munich iyo Sporting Lisbon waxaan dhihi karnaa, inkastoo guriga Bayer lagu ciyaarayo, Bayerna ay tahay team aad u adag, anigu waxaan dhihi lahay tie waaye kulankan, waa bareejo. Maxaa yeelay Sporting Lisbon dadku kubaddeedu way kulushahay, Bayerna gurigooda aad iyo aad ay u adag yihiin. Balse aniga waa qaldami karaa. Waxaan dhihi karaa horta ma arki, uma arko, aniga ma arko guul ay Sporting ay gaarto. Wayna gaari kartaa, balse waxaan dhihi karaa ama Bayera badinaysa ama tie ya oo bareejo ama Bayera badinaysa. Laakiin ani waxaan siin lahaa hadday ciyaarta ugu khatarsanay ay soo bandhigaan Sporting, bareejo heli kartaa. Waxa ugu badan ay heli karto waa bareejo, sida aan aaminsanahay. Atalanta iyo Chelsea kulankaasna waa adag yahay runaantii, oo aad iyo aad u ila adag yahay aniga. Maxaa yeelay inkastoo horyaalka laga badiyay Talyaani Atalanta oo ay ka badisay Verona, Veronana ay tahay tiimamka ugu hooseeya horyaalka, waxaan dhihi karnaa in Chelsea ay badin doonto. Chelsea maalmahan waa tacbaan, adinka baa ogtihiin, balse waxaan siiyay aniga haddii qof badinayo Chelsea badinaysaan dhihi karaa. Kulanka Barcelona run ahaantii waa kulan asigana aad u adag oo ay Frankfurt ay wajahi doonto. Waxaan lagu ciyaari doonaa Camp Nou markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan oo Champions League. Run ahaantii marka waxaan dhahayaa sidoo kale Barcelona uu si fudud ku badin doonto, 3 iyo wax la jiro. Inter iyo Liverpool sidaan kuu sheegay, ciyaartu waa 50-50 ani aan qabaa. Ciyaartu waa 50-50 aan qabaa, laakiin Liverpool Britol way badin doontaa ani sidaan isleeyahay waay. Sidaan isleeyahay Liverpool waxay ku badin doontaa 2-1 ama 3-1 Liverpool. Laakiin aniga waxaan umaleynaya Brighton inay badin doonto oo ay message u diri doonto Mo Salah runtii. Monaco iyo Galatasaray maxaa tireen? Kulankaas asigana waa adag yahay, laakiin waxaan guusha siin lahaa Galatasaray. Galatasaray ayaa badinaysa. PSV iyo Atletico Madrid iyadana waa adag tahay, balse waxaan dhihi lahay tie waa ciyaartaas, waa bareejo aniga sida aan u malaynay, sida ila tahay, inkastoo goola la iska dhalin doono, 2-2 laga yaabaa inay ku dhamaato. Sidaan u malaynaya waay, inaan qaldanahan waa laga yaabaa. Tottenham iyo Slavia Praha, Tottenham ayaa badin doonta. Waxay ku ciyaareysaa gurigeeda runaantii. Marka 60,000 ay soo gelaysa garoonka way ka caawin doontaa inay Slavia Praha u qubayso runaantii. Union Saint-Gilloise iyo Marseille, tiimkeyga aa iswajihi doono. Runaantii anigu waxaan u malaynayaa in ciyaar aad u adag ay tahay, balse De Zerbi ninkaan naqaano oo raabiyada qabo, oo raabiyana markaan dhahay, sorry, caa'iga ma ahan, maxaa yeele af Talyaani raabia qofka markuu la dhahay waaye enragé waaye. Macnaheedu waxay tahay qofkaas waa qof oo raabi qabo, oo raabiyana maogta waa cudure, xanaaq keliya maaha raabiyo. Qofka markuu raabiyato uu yahay markaasaa la dhihi karaa waa qof xanaaqsan, laakiin raabiyo waa cudur. Marka waa aragnaa isfiilitada siduu u qabaya, waa aragnaa meeshay kala dhacdo runaantii. Laakiin aniga waxaan rajeynayaa inay Marseille ay badiso, inkastoo ciyaarta aan dhihi karo 1-1 ay u badan tahay inay ku dhamaato, laakiin ani waxaan jeclaan lahaa inay ku dhamaato 1-2 oo Marseille ay ku badinayso runaantii. Marka waa mahadsan tahay. Britol waa kasii sheekaysan doonaa iyo natiijooyinka wax soo baxa iyo dunida waxay ka dhaheen. Aad ba u mahadsan tihiin. Aniga waxaan sameynaya maxay tahay mataqaanaa asxaabay? Waxaan aniga jeclahay oo ah sportiska. Midda kalena ha ilaabina inaan ahay oo aan jeclahay inaan noqdo madaxweynaha mustaqbalka 2030-ka rabaa inaan soo sharaxo. Intaasna wadada way fog tahay. Waxaan rabaa intaas inaan idin xasuusiyo. Mana ahan kafta kaftan, aniga wuxuu aaminsanahay mogtahay riyadeedu waaye.
Hadday doonto way naqon doontaa, hadday doontona ma naqon doonto, laakiin waa riyo oo serious aan u qaadanayo aniga inaan madaxweyne noqdo. Maxaa yeele waxaan rabaa inaan waddanka aan tuugada ka qabto. Anigana uma imaanayo waddankeyga inaan wax ka xado ama aan dhaco. Waxaan rabaa in at least waa ya macnaha sida ani ila tahay waay. Waxaan u malaynayaa inaan u qalmo inaan waddankeyga aan serve gareeyo oo aan wax u qabto. Run ahaantii idinkaana wax qaban kara, ani wax uma qaban karo, laakiin waa isgarab gashan karnaa, waa isgarab geli karnaa. Maxaa yeelay anigu uma jooga halkan inaan idin dhaco ama aan madax aan tuugsano. Ani waxaan rabaa inaan beeraheena falano, ceelal qodo, maqaalin dadka aan u dhiibo oon dhaho waa ka kacaysin hurdada, baddaas oo meel walbay ay ku teedsan tahay, waa inaad soo dabataan. Beere aan beeraheena falano, ceelal aan qodano, oo meel walba biyo aan gelino, dadku waxooda beertaan, hurdada laga kaco, waxbarashada la waxeeyo, ciidan shisheeye inuusan na ilaalin doonin, Soomaalidana aan annaga wada hadli doono. Qorshuhu waa badan yahay run ahaantii, ma soo koobi karo, okay, balse aniga damcii waa inaan madaxweyne aan ka noqdo. Marka haddaanan ogeyn, dadka waa gaarsiin kartaa. Waxaad tirahdaa nin dhalinyara soo baxay oo raba inuu madaxweyne noqdo. Ad haddaa doonto qosol oo dhaho, "Nafsadaas maxay leedahay?" Ada xaqa u leedahay, okay, xaqa u leedahay, laakiin ana xaqa u leeyahay inaan riyoodo. Macnaheedana maahan aniga inaan wax isla weynaha ama aan wax khatar inaan iska dhigo oo dadka kale aan ka wanaagsana. No, keliya ani waxaan rabaa in dadkayga ay ka baxaan tuugsiga iyo gacanta ay dunidan ay mar walba u taagtaan, anagoo wax walba haysan run ahaantii. Marka waa mahadsan tahay. Sportskana waa isdhexgalka bulshada. Waxaan jecelnahay inaan mar walba dhalinyarada isku soo dhaweyn iyo Soomaalida oo dhan. Mustaqbalkana waa dhalinyarada, maxaa yeele annaga ah iftiinkii birtoole. Marka haddaad jeceshahay inaad channelkeena dadka usii gudbiso, tiraahdo sportska iyo wax badan u ka hadlaa ninkan, wax badan uu ogyahay, ya waa kaaga mahad celinaynaa, waana mahadsan tahay. Noloshaadana adaa wax ka dhigi kara, okay. Marka annagana we try our best, okay. Thank you, waa mahadsan tahay.